Allahu akbar, Allahu akbar.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu dhagax dhigayay Jaamacatul Qur'aan Alcadiim ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa laga dhagax dhigay, gaar ahaana xaafadda Jigjigayar, gaar ahaana xaafadda Boqol Jire ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashani lagu dhagax dhigaya kasoo qayb galay badiba culimada magaalada Hargeysa iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aad u tiro badnayd. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalla ka jeediyey Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Xasan Cabdisalaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, Sheekh Suldaan Axmed.
Jaamacaddaasi reer Somaliland baa leh. Jaamacaddaasi inta af Soomaaliga ku hadashaa ka faa'iidaysanaysaa. Jaamacaddaasi Geeska Afrika oo dhan dadka muslimiinta ee ku nool bay ka dhaxaysaa, taasoo maxkamadda la soo mariyey, taasoo wasaaradda awqaafta la soo mariyey. Bilowgu halkaasuu ahaa. Waa ka howlgalnay, alxamdu lilaah. Cismaan Yuusuf Guure oo maanta halkan ka soo jeeda, oo runtii ka mid ahaa aqoon-yahankii reer Jabuuti oo khasnajigii guud ee dalka Jabuuti intaasoo dhan mas-uulka ka ahaa, oo dhulkan Ilaahay inta ka sokaysa isagu leh, waa 5 block iyo 4 baloodh amaba waa 54 baloodh, ayaa wuxuu yidhi: "Ilaahay dartii baan u bixiyey." Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Wax weeye, Cismaan markii uu yidhi hawshaasi dad badan baa ka shaqeeyey oo qaar halkan fadhiya iyo qaar maqanba leh.
Hadaynu shirkad asaasayno, muxuu ahaaye, dhaqaalo soo saaraysa, nin waliba waa soo xaydan lahay oo aniguna saamigayga igu daraba odhan lahaa oo malcaash ma laga helaya. Shirkad baynu asaasaynaa khayriya oo Qur-aanku u yahay raasamaal oo macaashka laga helayaa janno yahay. Yaa kusoo biiraya saamiga qaadanaya maanta?
Ereyga qura aan odhan karaa waa inaan u duceeyo ninkii sadaqaadka la baxay. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Wixii la aqbalaabaa waxtar leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Qur-aanka inaynu kor yeellaana waa mas-uuliyadda ayna wada saaran.
Waxa weeyaan, samafalka ma helaysaan haddaydaan bixin waxaad jeceshihiin. Qofku wixii ku hamiyo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka aqbala ee niyad wanaagsan ah. Waxaan isleeyahay maanta 52-kaa balood iyo waxa ka dhex dhisaniba dhammaantood Ilaahay idankii Cismaan xagga Alle u yaallaan.
Waxaan rabay aniga oo ururka Diwar ka tirsan oo aana shirkad waxayd bixinaynin oo shaksi bixinaya inaan Qur-aankaas aan ugu deeqoon ku darsado lacag aada u yar oo $10,000 ah. Waxaana u sheegay, ma ahayn inaan sheegay inay qudwo noqoto.
30 sano kadib ummaddu say u ekaanaysaa? Halganka aan wadnayn ku jirno waa suuro wanaagsan inuu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennuba yeelato, oo kawaadir waaweyn oo naga khayr badan oo diinta naga jecel oo dadka naga jecel oo dalka naga jecel inaan soo saarno. Ilaahay sabab nooga dhigo.
Ilaah waxaynu ka baryaynaa jala jalaalahu inay boqolaal sannadood ummaddan anfacdo oo taariikh maanta bilaabantay oo aan dhammaan Ilaahay ka dhigo.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda hadalka iska daba qaatay oo halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, oo dhammaantoodba bogaadiyey jaamacaddan cusub ee la dhagax dhigayo laguna baran doono arrimaha diinta.
Waxaynu dhammaanteen ku wada faraxsannahay kasoo qaybgalka dhagaxdhigga jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah iyo masjidkii iyo adigu guud ahaan xaruntii jaamacadda, oo caafimaad hadday tahay, dhakhtar hadday tahay, jaamacaddii waxbarashada Qur-aanka Kariimka hadday tahay, masaajidkii iyo maraafiqdii la socotay aynu bilaabayno dhagax dhiggeedii. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta waa muxsinkeenna qiimaha badan ee bixiyey dhulka laga taagayo masjidka iyo jaamacadda iyo dhakhtarka iyo howlaha kale ee maraafiqda la socota. Waxaan Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala walaalkeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo waqfiga sadaqada ah.
Bilowgeedu iyo dhammaadkeedu iyadoo ummadda muslimkaa iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadlaysa, maadaama aan jaamacaddan laga xigin ay u furan tahay ciddii wax gashanaysa, haddana xilku wuxuu saaran yahay reer Somaliland, wuxuu sii saaran yahay ganacsatada. Annagana ha nagula yaabina khayraadka inaanu idinkula soo noqnoqonno oo mar walbo wax la doonayaba aanu wajahga idin soo siino oo aanu idin hor nimaadno, ha nagula yaabina.
Maanta tii ugu weyneyd baa halkan la dhigay. U diyaargarooba in khayrkaa ka qayb qaadataan.
Axmed Khaalid, Telefishinka Real, Hargeysa.